Bilaabe ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa door laxadle waxa ay ku leeyihiin doorashooyinka sanadkan 2021 ee Soomaaliya, waxaana qeyb ay ka qaadanayaan waanwaanta dhinacyada doorashooyinka isku diidan. Haddaba, si aanu wax badan uga ogaano shaqada ay ilaa hadda hayaan ee ku aadan doorashooyinka iyo shaqooyinka ay tahay inay qabtaan, waxaan waraysi la yeelanayaa guddoomiyaha guud ee ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, Cismaan Muxiidiin Shaatax, oo igula sugan xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Mudane guddoomiye, kusoo dhow Universal TV.
Aada umahadsantahay, waa dhawahay.
Ugu horeyn guddoomiye, maxay tahay aragtidiina ku aadan isdiidooyinkan ku aadan qabsoomidii doorashooyinka hadheeyey ee dib u dhigay muddadii ay qabsoomi lahayd doorashadu?
Runtii aada umahadsan tahay Nuurdiin, fursaddan iyo waktiga hadda aad na siisay inaan la wadaagno bahda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed dhammaantood dareenka bulshada rayidka ay ku aadan arrimahan doorashooyinka. Runtii annaga mar walbaba bilowgii arrimaha markay soo shacbaxeen in isqabsiga doorashada, habka laisku dooranayo ama nidaamka doorashada uu noqon doono, ilaa maantadan aad baan walwal u qabnay, oo mar kastaba waxaan ka shaqeynaynay sidii ay doorasho u dhici lahayd dalkan, taa oo ah mid la aqbali karo, isla markaana suurtagal ka dhigto in hanaankii dowladnimadii Soomaaliya ay hore usii socoto. Waxaad loo socotaan inaan dadaalo badan ka galnay sidii loogu heshiin lahaa qaabka doorashada oo noqon doono, kaa oo shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 heshiisyadii lagu soo gaaray ay bulshada rayidku saameyn badan ku laheyd, iyo kii Muqdisho oo runtii isagana daba socda kii Dhuusamareeb 3, oo isagana aada moodo in markaa ay bulshada cadaadis badan aan ku saareynay sidii loo heshiin lahaa. Runtii natiijadaas oo dadaalkaas aan galnay wax weyn ayaa kasoo baxay, oo waxaa suurtagal noqotay in nidaam doorasho lagu heshiiyo, inkastoo uusan ahayn kii saxda ahaa ama kii dadku ay jeclaayeen inuu markaas doorashada lagu qabto.
Waa tahay.
Si marka loo hirgeliyo marka taa waxay ahayd tallaabada labaad oo la qaadayo. Waxaa marka aada moodaa heshiiska marka lagu heshiinayana waxaan dhowr mar ka codsanay hogaamiyaasha inaan goobjoog ka ahaano heshiiskooda, si aan hadhowti hirgelintiisa aan qeybna ugu yeelano, isla markaana ummadda aan la wadaagno meesha haddii ay jirto cid heshiiskaas ka bixi karto ama heshiiskaas uu noqdo mid sidii loo heshiiyey maasi ka duwan loo fasiro. Nasiib daro ma aysan dhicin, oo iyaga ayaa isku baryeelay, oo hogaamiyaashii federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa iskood iyago kaliya ku heshiiyey. Taana hadda waxa ay keentay in maanta muranada taagan oo doorashada aada moodo inay sabab u tahay inaysan jirin cid markaa dhex joogto oo maanta run ka sheegto, ama ciddii markaa heshiiskaas si kale u fasirayso dhahdo sidaa ma ahayne waa sidan, ama hubisa hirgelinta heshiiskaas sidii loogu talagalay. Marka ma aysan dhicin, balse ma naqantaa mid annaga dadaalkeena reebta, oo weli waxaan ku jirnaa dadaaladii aan ugu guda jirnay inaan doorashadan ay ku qabsoonto si nabdoon oo lasoo ogol yahay.
Guddoomiye, waa sooyaalka waxyaabahi aad qabateen iyo sida aad uga shaqeynaysaan arrimahaasi, laakiin mushkiladdu meesha ay ka imanayso, ismarinwaagan taagan ee doorashooyinka dib u dhigay, muxuu idin leeyahay?
Horta mushkiladuhu waa badan yihiin. Anigtana haddaan aaminsanahay oo aada muhiim ku ahna waxa ay tahay xilligii Dhuusamareebna taagneed is-aamin darro, is-aamin darro dhinaca awoodda. Marka aada fiiriso hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkaba intaba waxaad moodaa inaanan is-aaminsaneyn habka doorashada u dhaceyso, oo cidba cidda kale ay ku tuhmeyso inay iyadu ay sameysanayso qaabkii ugu habboonaa. Runtiina waana mid bulshada naftirkeeda aan aaminsaneyn habka hogaamiyaasha ay wax u wadaan, markay noqoto xulista xildhibaanada, markay ay noqoto sida loo soo saara xildhibaanada. Iyadoo intaa ay jirto haddana dadku waxay ku sabarsanaayeen in doorasho mar uun ay dhacdo si loogu gudbo xaaladda hadda taagan. Nasiib daro, dadkii talada loo daayey oo iyaga isku baryeela talada ayaa haddana hadda is aaminsaneen, oo aada moodaa inaysan waxay ku heshiiyeen
Waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedada.
Waxay ku heshiiyeen ay hirgeli la-yihiin ilaa hadda maaragta.
Waa tahay, laakiin guddoomiye, waxaa laga soo gudbay arrimahaas oo heshiis baa lagu gaadhay Muqdisho. Waxaa lagu heshiiyey doorashada in la qabto iyo qaabka loo qabanayaba. Heshiiskii dowladdu waxay leedahay waanu ku taagannahay oo fulintiisii goor horeba waanu ka howlgalla, laakiin qeyb ka mid a maamul goboleedada oo Puntland iyo Jubbaland oo kale ayaa iyagu oo mucaaradka dabada ku haya ayaa diidan in doorasho dalka ka qabsoonto. Waxay doonayaan inaan doorasho dhicin oo madaxweynaha ay ku gaadho 8-da Febraayo, si markaa loo yidhahdo dowladdu way ku fashilantay in doorashadii ay qabato, madaxweynuhuna waqtiga uu ka dhammaaday. Idinku taa ma aaminsantihiin?
Annaga horta runtii markaan ku sheegno waxyaabaha aan arkeyno oo hadda socdo ugu muhiimsan waxa ay tahay, runtii doorashadan waa doorasho federaal ah, waxaana mas-uuliyaddeeda leh dowladda federaalka. Maadaama la qaatay doorasho dadban, waxa ay noqotay inay qeyb ka noqdaan hirgelinteeda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Taa marka waxay xoogaa wiiqday doorkii dowladda ay u lahayd inay awoodeeda ku hirgeliso nidaamkan doorashada federaalka ah. Tan labaad oo aad isleenahay waxay caqabad ahayd waxay ay tahay doorashadu ma naqan doorasho dastuurka salka ku hayso, waxay noqotay doorasho heshiis siyaasadeed lagu gaaray oo runtii mar kastaba markii la raba in dib loo eego tixraaceeda uu yahay heshiiska siyaasadeed ee la gaaray sida uu u arko iyo sida uu qabo. Marka arrimahaas oo dhan waxaad moodaa inay gacmaha ka xireen dowladda federaalka haddii ay doorashadii sidii markaa iyaga dowladda federaalka u qaban lahayd ay u qabato. Tan kale waxaad moodaa in dowladda federaalka nafsadeeda mar haddii heshiiskan ay ogolaatay in heshiis siyaasadeed doorashada lagu qabto, iyadana waxay ahayd inay gogolo badan fidiso oo runtii ay u gogol xaarto sidii doorashada u dhici lahayd oo ay wax u qabsoomi lahaayeen. Oo maamul goboleed hadda diidan runtii mas-uuliyadda inay doorashadii u dhacdo qeybay ka qaadanayan, maxaa yeelay heshiiska siyaasadeed ayay qeyb ka ahayn oo doorashada lagu qabanayo. Hadda inay doorashada dib u dhacda mas-uuliyaddeeda qeybay ka qaadanayaan. Waxaana muhiim ahayd dhinacooda inay ka fududeeyaan sidai doorashada u dhici lahayd mar haddii heshiiskii doorashada lagu qabanayo ay wax ka siixeen. Marka anaga aragtida aan qabno waxa ay tahay waxa meesha yaalla waxa waaye is-aamin darro saameyn ku yeelatay mas-uuliyaddii ay lahaayeen hogaamiyaasha kaga aadaneed inay waxa dadweynaha ama shacabka ay Soomaaliyeed ay ka walwalsan yihiin ama ay jeclaan lahaayeen inay kaga gudbaan ama dowladnimadii lagu sii xoojiyo ay sii shaqeyso.
Waa tahay.
Taa ayaana isleenahay aragtida aan qabno. Waxaan rajeyneynaa in hogaamiyaasha mas-uuliyadoodii Ilaah ay tuso oo ay gartaan waajibka saaran haddii ay ahaan lahaayeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaad la socotaan in heshiis la gaaray 17-kii Sebtembar, waxaad ka soo wareegtay wax ku dhow 4 bilood. Xaaladda waddanku aada u xakirsan, doorashadu ah doorasho heshiis siyaasadeed lagu gaaray, haddana inay suurtoobi weyso inay mar labaad ay isugu soo laabtaan hogaamiyaasha oo ay sii xoojiyaan heshiiskoodii aysan dhicin, runtii waa gaabis ku yimid inay doorashadu waqtigeedii ay ku qabsoonto. Haddana in hadda oo maalmo yar ka dhiman yahay inaan haddana aan laga hadlin sidii loogu gudbin lahaa haddii la gaaro 8-da Febraayo waa ayaan daro kale. Waxaan isleenahay marka runtii waxaa aada muhiim u ah cid kastoo Soomaali ahna maanta ay waajib tahay inaan dib u xasuusano inta marxaladood oo aan soo marnay oo dhibaato ku jirtay oo dadku ka badbaadeen. Waxaan soo marnay marxalad, waxaan soo marnay jabhado ah, waxaan soo marnay marxalad qabaa'il isdagaalayo, waxaan soo marnay marxalad ururo diimeed iyo ay dagaalamayaan, waxaan soo marnay marxalad ay abaaro badan iyo fatahaado badan dalka ay soo mareen. Intaa intii maanta ka nool ee soo martay ee aaminsan in maanta noloshii sidii hore ee dhaanto, jeclaan lahaana inay nolosha intaan kasii socoto, runtii in la tixgeliya aaday u mudan tahay dhibaatooyinkaas lasoo maray oo hore loo sii socdo.
Waa tahay. Waa tahay, guddoomiye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ahi waxa uu ku dhawaaqay doorashadii in la qabanayo. Warar kale oo soo baxayaana waxay sheegayaan in musharaxiinta mucaaradka iyaguna ay leeyihiin haddii doorasho la qabto weli aan laga heshiinin dagaal baanu ka xignaayo, abaabul ciidan iyo waxbaa muuqanaya. Arrintaas idigu siday idinla muuqata?
Runtii arrintaas anaga walwal aada u weyn ayaan ka qabnaa, maxaa yeelay doorashadiina yaa la qaban haddii 8-da Februaayo la gaarina dhibaataa dhaceyso. Runtii waa wax fasiraadeeda aada u adag tahay. Waxaan dhowr mar usoo jeedinay inta ay qoseyso doorashadan inay ka shaqeeyaan inay doorashada dhacdo oo aan lagu hadlayn oo keliya dowladda federaalka. Waxaad moodaa in aysan taa ay gaabis ay tahay. Runtii aan dareensannahay in meelaha qaarkood uu gaabis ka jiro inay laga shaqeeyo inay doorashada ay dhacdo. Annaga ismaana odhanin hadda qodobada hadda la sheegayo oo doorashada hortaagan oo runtii mood waqti badan inuu ku baxday. Waxaan aaminsaneen dhibaatooyin ka badan inay jiri karaan doorashada, dhibaato ka imaan karo, sida codadka la tirinayo, sida la isku dooranayo, meelaha la isku dooranayo ammaankooda, sida loo maamuli doono dadka wax dooranayo, ergada sida loo maamuli doono. Dhibaatooyinkaas ayaan aada uga fikiraynay inay caqabad ku noqon karaan doorashadii inay natiijadeeda ay sax noqoto. Maan isdhehayn arrinta hadda taagan oo u baahan in maaragta isleena waa laga gudbi karay haddii waqti la geliyo oo mas-uuliyadna la muujiyo inay muddo 4 bilood ku dhow ay istaag ku noqonayso arrimaha doorashooyinka. Waxaanse rajeynaynaa annaga in doorashooyinka ay qabsoomaan, waana waxa dalkan oo ay inta badan ay sugayaan. Cid walbo oo marka ay qoseysa arrintaasna ay gacan ka geysato sidii ay doorashadu u qabsoomi lahayd oo aysan lagu noqon doorashada mid caqabad lagu noqdo oo aysan hore u socno.
Waa tahay. Ma jiraa, guddoomiye, ilaa hadda wakhtiyadan dambe door aad ka qaadateen isu soo dhoweynta dhinacyada wax isku diidan si dalka ay doorasho uga qabsoonto nabdooni?
Annaga runtii doorkeena wuxuu isugu dhex jiray inaan meelaha isfaham darada ka jirtana aan u kala dab qaadno hogaamiyaasha mas-uuliyiinta, meelaha isleenahayna way mudan tahay in shaqadan hore loo sii wadana aan culeys ku saarno in shaqadii ay socoto, oo aan qoraallo kasoo saareynay, inta badan aan ka hadlaynay dareenka bulshada ay ka qabto, aragtida bulshada ay ka qabto arrimaha markaas taagtaagan, si qoraal ah iyo si shir jaaid baan kasoo saareyna. Runtii kulamaan la yeelanay, haddii ahaan lahayd musharaxiinta, haddii ahaan lahayd dowladda federaalka uu madaxweynaha kamid yahay, ra-isul wasaaraha kamid yahay. Runtii shirkii Garoobe xubnaha qaar bulshada rayidka waxay isku dayeen inay iyaga kulamo la qaataan madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland. Umay suurtoobin oo wakti lagama helin oo ku habboonaan lahaa in lala kulmo. Arrimahaasoo dhan horta caqabadaha taagtaagan ay kamid yihiin, laakiin mar walbaba anaga dadaalkeena waa wadnay. Maanta u dambeysay oo aan kulan la qaadanay madaxweyne Qoorqoor oo maalmahan aan maqlay in howlahan uu ku dhex jiro, annaga naftirkeenana aan ku dhex jirnay, bal waxa uu horimaha uu wado iyo wixii aan ka maqalnay idaacadaha iyo waxa anaga aan wadno bal siday isku waafaqi karaan, iyo haddii meeshii uu isaga wax gaarsiiyey ay ku istaagtay aan kasii wadi karno. Laakiin waxaa muuqato inaan hadda fursad la siineynin in wadahadalada iyo heshiis dhab ah laga gaaro, haddii waktigan aada usoo guraayo, go-aan aan laga qaadan lahayo 8-da Februaayo kadib waxa laga yeeli doono. Haddana aanan runtii aysan aan mas-uuliyiintii aysan ka hadleynin sidii ugu habboonaa. Marka waxaan is leenahay arrintaas runtii dadaalka anaga waa wadnaa, welina waa wadnaa, waana kusii guda jirnaa. Guddigaan hadda sameynay arrimahan culeysaar ku sameeyo si ay howluhu usii socdaan, meelihii u baahan isfaham in dadka la isfahansiiyena aan isfahamka gaarsan.
Guddoomiye, ugu dambeyn maxaad talo soo jeedin lahayd si loola gudbo murankan taagan iyo marxaladda hadda la taagan yahay ee ku saabsan doorashooyinka?
Aniga runtii waxaan talo kusoo jeedin lahayn, mar walbaba waxaan anagoo ka fikireyno dareenka shacabka xambaarsan, in mar walbaba ay doorashadu ay qabsoonto, kuna qabsoonto mid runtii macquul ah oo qabsoomideedana ay kasoo bixi karto wax oo la aqbali karo. Taa ayaan anaga aan mar kastaba aan ku talinayna. Waxaan kaloo ku talinaynaa in bulshada rayidku ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii laysku fahansiin lahaa ama Meeshii culeys saar u baahan ay culeys saari lahayd sidii doorashadan u qabsoomi lahayd. Taana ay ku imaan karto oo keliya markii ay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha federaalka ay gartaan doorka bulshada rayidka, ayna ogolaadaan in bulshada rayidku ay doorkaas ay qaadato. Waan aaminsanahay inay haddii doorkaas bulshada rayidka la siiyo in waxyaabaha hadda badan laysku haysto ay kasoo bixi karaan. Waxaa muuqato in hadda cid walbaba mas-uuliyad markaa fiiriso ay ka fikireyso sidii saameyn badan ugu yeelan lahayd doorashada ama xildhibaanada soo baxeysa, haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada, haddii ahaan lahayd dowladda federaalka. Marka taana dee kuma imaan karto in maaragta dad ishaysto iyaga ama isku arka inay is aaminsaneen inay isaga imaan karaan kana heshii karaan, haddaan loo helin cid dhexda dhexdhexaadisa ama dhexda u fadhiisata oo markaa meeshii u baahan gaabiska ka jiro buuxisa, meeshii culeys u baahanna culeys saarta. Marka taa ayaan ku talin lahayn in maaragta in lasoo dhaweeyo doorka bulshada rayidka, in la fahmo bulshada rayidku inay arrintan ay xalka kama dambeysta ah ay u tahay, waxna ka keeni karto haddii ahaa lahayd in doorashada waqtigeeda ku qabsoonto, horena loo sii socdo.
Aad iyo aad yaad mahadsantay, guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cismaan Muxiidiin Shaatax, oo igu warramayay xarunta telefishinka oo aan ka wareysanayay arrimahan taagan ee ku saabsan.